Ka heli doontiin, maasha Allah. Waxaa rajeynaa mataluutiyeena kusoo dhawaada, asxaabta qaali. Basiid ayaa loo sameynaa, wax fudud oon iska badsiisan oo macaan badan, xaajiya kusoo jiidanaysa waaye mataluutiyeena.
Raxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay qaali ee waa nii salaami meel alle meeshaa joogtiin. يا اخواني، يا حي وسهلا، تفضل هذا الجنة حق الاخواني. اهلا وسهلا، مرحبا، welcome. Kusoo dhawaada asxaabtay qaaliya eh. Subscribe, like, comment waa dhankiina. مرحبا يا اخواني، تفضل يا اخواني، يحيى والسهلمي. هذا 20 حبة بيض، وهذا الزيت، وهذا السكر، وهذا السبك، وهذا هيل. تعرفين أي حاجة حلاوة حق الإيد يا أخوانية. اسمي هذا متلوتي، تعرفين؟ ما عارف، ما نعرفين يا أخواني. يحيى وسهلينا asxaabta qaaliga. Marka hadda waxaa u baahana af Soomaali ahaan inaan igu sheego, maasha Allah. Dad kalena channelkii wuu ku jiraa. Meeshaan waxaa ku wataa 20 xabo ukun beed waxaa ku wataa, saa u kasaysiin. Marka ukuntaneeti, marka waxaa rabaa inaa ku sameeyo mataluuti. Waa inaa horta ku oo cabirkiisa aa cabirataa sidii oo maasha Allah xawlada camneeda loo sameeyaa la socda. Marka maanta o dhan waa walaaqaysaa, koo iska dhaafaya ma aha. Hadii iska dhaafto waa kaa halaabaa. Ninkaa mataluutiyaa la dhahaa. Mataluuti dhedheel maqaata, dii kale waa kala daadaadanaa, inuu kala daadaata ma loo baahnaa. Marka saliidda iyo sokorta inaad jin ka dhigtiyaa loo baahan yahay. Marka asxaabtii qaali ee si fiican macaan badan ila socdo. Qofkii kasaaya waa kasaa, qofkii kasaynina waa kan. Horta af Soomaali wixii lagu dhahay ani ma ogsani, ma kasaayi, laakiin ani af Carabi ahaana u kasaa, mataluuti aa la dhahaa af Soomaali. Marka I don't know wixii lagu dhahay, ma fahmaayo. Marka sokorta iyo ukunta jin inaad ka dhigtiina loo baahan yahay, iyo saliidda. Heelka gadaala loo daraa. Marka hadda meeshan waxaa ku shubtay 10 xabo ukun, 10 xabo يا أخواني. هذا ترحون هذا 10 حبة بيض، كل 20 حبة هذا مكان تيتا كل حاجة. بعدين أصحاب قالية waa ujeediin, maasha Allah. 20 xabo intaa ku shubanaa, saa u arkoosiin. Marka baaqulyaaniita lahoo io deeqo ayaa ka sameynaa mataluutii. Sokorta iyo saliidda kule baaqulyaaniit wuxuu yahay ayaa ku sameynaa. Waxna maka naaqusinaya, waxna micnaha maku zaa'idinayo. Marka asxaabtay qaali ah, sida aa u aragtiin, waxaa sameynaa calaamada u sameynaa meesha halihii oo ku shubtay, saa u fahantiin, maasha Allah. Marka gabarna maasha Allah waa iisoo dalbatay, waxay dhahday asxaabteena qaali ah waaka waa ujeediin, calaamadaasaa u yeelay. Sokorta iyo wax dhan saas ayaa u cabirinaysiin, maasha Allah. Marka hadda halahaas ayaa ku shubay. Hadda marka maxaa ii dhiman? Sokorta, sokortaa ii dhiman. Calaamadda waa inaa ula raacnaa, wax walba calaamadaa lagu sameeyaa. Marka iska samee ma aha, wixiisoo dhan jin waa inuu ahaadaa. Waa ka sokortan waa ujeediin. Marka kiilada sokor wax yar ayaa ka haraa, kistaan yar ayaa ka haray, laakiin waa inaa kareegtaa, inaa ku darti ma aha. Marka sokorta haddana waa qabanaa, waa ku shubaa, waa ujeediin. Maxaa hadda soo haray? Saliidda ayaa soo hartay.
Kulli cabiraadkiis waa inaa ula socotiin, asxaabtee. Saliidan halaasa iyo soo hartay, halaasaa kasoo haray. Marka intood ayaa laisku sameynaa. Marka waa isdhexgelinaa intood, waa ujeediin inaa isdhexgelinaayo. Dabka weli ma ii daarno, laakiin waa daaranaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, si fiican inaa isku dhexgeliyi waay horta koo. Dabkan haddaa daaranaa. Bisinka waa kaas haddaa marka sameynaa. Soo saas inuu u walaaqdi waaye, waayo ukunta inay qabsato amase ay kala boobooda ma la rabo. Sokorta usaa biyo dhalaa, biyo ma ku daraysiin, wax aa ku daraysiin ma leh. Marka ninkaa mataluutiyaa la dhahaa. Marka sis inuu isku dhexgalaa loo baahan yahay. Marka si fiican macaan badanna waa ila socotiisa ila tahay. Marka waa kan. Marka maasha Allah, gabaraaba soo codsatay. Marka asxaabta, waa kaas, saana isku dhexgelinaa. Video dheeraanayana waa diidaa. Marka si fiican macaan badanna ila socda. Cabaar waa inuu isdhexgalaa. Dabkan wuu idaaran yahay, laakiin zaa'id ma aha. Koo waa inaa gaabiyaa, waa ukunta inay ciyo kartaa diida. Ukunta aaday u fududahay inuu biyaha iyo sokorta, biyo lulahaa, soori, sokorta iyo saliidda iyo ukunta inta iska dhexgalayso. Sokorta usaa biyo dhalaa, kaasaa marka rabaa cabaar inaa isku dhexeeyo. Markaas kabacdi ayaa dabka u dheereysanaa. Marka isku soo dhaqanayna, asxaabtii. Waa kan, asxaabtii qaali ah, maanta oo dhan saanland loo labaa, laakiin ada gacanta ku xanuujina. Ninkaa mataluutiyaa la dhahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adigina inaa maanta oo dhan labti waayo. Ukunta inuu oo waxaa la rabaa isdhexgalo iyo saliidda iyo sokorta iyo oo karsiisaa la rabaa, sida oo xawlada camneed waaye. Marka waa kase ninkan inana caadi ma ahaani dhayno, asxaabta. Yaa ninkan ujeedaa ku dhahay qumbacaan iyo yaa dayaabo yaa, maasha Allah. Marka waa kas, asxaabta, hadda weli koo iyo laba manoo joogto, sheekada bilaawle waaye, dhamaystirka weli waaye, asxaabta qaaliga ah. Waana ujeediin, maasha Allah. Horta qofkii oo maanta oo sokor oo qabo horta ma isticmaali karo, laakiin matuluutiisaan waa loogu talagalay. Laakiin gaxwada ayaa iskaada cabaysaa ku dhahay, macmacaanka iidi waaye, maasha Allah. Marka gabaraana soo codsatay mataluutina soo geliya dhahday Beella Amiira. Marka maasha Allah, marka waa kanaya, asxaabta, mataluutiyaana ku dhahay wax dhaax maxaa soo jaqniyaa ku dhahay oo balbalaarka kusoo naqani. Marka waa kase, asxaabta qaali ee halaasna kaftanayna u tahay. Marka waa kasoo isku soo naqanayna, asxaabta qaali ee waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, mataluutiyeena sidoo oo isku keenoy u karooyo. Saana loo baahan yahay inuu iskeeno. Marka saas lee loo walaaqaa maanta oo dhan, saas inaa u walaaqdi waaye. Hadda heelaa ku daraa. Marka heelkaanaa ku daraa hadda. Markaa ku daro, marka waa kan, ila socdo. Af Deutsch ah hadda rabaa inaan ku turjumo. Marka ila socdo afka Deutschka. Marka waa kaas, heelkaa hadda ku daray.
So, hier ist es jetzt. Das hier ist Eier, also 20 Stück Eier und Zucker. Das muss auch mal alles, also mit Öl ist das auch. Es muss mal auch alles gleich sein. Eier, 20 Stück Eier, zwar ein Öl, 1 Liter Öl, aber muss auch ein bisschen wenig sein. Und dann noch Zucker, also muss gleich sein. Danach musst du so lange, also so lange weitermachen mit dem Hand, aber das tut auch mit deinen Händen weh, aber weiter so machen. Also weiter rühren, weiter so rühren, rühren. Dann musst du warten, bis es gekocht ist.
Waa kan, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah. Af Deutschna waa ku turjumini. Marka waa kasad saana loo walaaqaa. Marka mataluutiyaa la dhahaa ninkaaneyta, dheedheel ma qaato. Marka ma oda af Soomaali horta wixii lagu dhahaayo ma fahmaayo, laakiin ani mataluuti ahaan le ukasaa.
Kashiid miyaa ma oday af Soomaali ku dhaha lagu dhahaa umaleyna, kashiidka inay la dhahayo umaleynaa, laakiin mataluuti waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kan ukunta sasaa la rabaa inay isku keento, laakiin gacan xanuun ee leedahay inaa laiska dulqaataa fiican. Waa kaas, asxaabta qaaliga ah, diin wili waaye. Hadda subaga ayaa ku shubanaynaa, ku carfsanaynaa. Marka gacmaha waa inaa wax gashatiin, sidii xawlada camneeda u boodboodaa. Marka ma loo baahano. Marka maasha Allah, waa kaas, usaa iskeena saan le lagu wadaa, usaa isku imaanaa. Markaas saxankaa ku gadineye. Marka waa kaas, sida wuxuu naqanaa qumbaha caanaha ama sladada camineed oo naqanaa. Marka asxaabta qaali ah, waa kase, inana caadi ma aha mataluutiyeena. Maasha Allah, waa ujeediin. Marka waa kase, ada u yaraan gacan xanuun wuu iska leeyahay, laakiin iska dulqaatay asxaabta. Yaa ninkaaneet wax waa hee usna hee yaa bisinka maloo dhawaa karaa ku dhahay, maloo dhawaa karan ah. Marka waa kase, asxaabta qaali ee kusoo dhawaadahe, waa isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, usaa isku imaanaa. Marka waa kaas, saa ujeediin. Marka waa isku imaanaa, usaa isku imaanaa, wili ma karin. Marka waa kase, cabaar inuu sii fuulo waaye, saxankeena ku gadisanaynaa. Marka waxaanoo dhan usaa isku imaanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kase, maasha Allah, asxaabta qaali ah, waa ujeediin. 10 daqiiqa keliya noo dhiman. 10 daqiiqa kabacdi waa dejinaynaa. Waa kasas inuu isku imaadaa loo baahan yahay. Waa kas, waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka waa kase, asxaabta, mujeediino, maasha Allah, caraftiisaa ku dhahay, inana caadi ma aha. Sas ma umaleysa intee laga soo carfinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kase, asxaabta, wax yar kabacdi ayaa gadina, aa isku imaaneynaa. Waaka waa ujeediin, maasha Allah, mataluutiyeena sidaas soo yeelanay, saxankeena diyaarsanay. Markuu qaboobo ayaa la jarjaraa. Marka aadoona uu kulul yahay. Marka waa simay, si saa'id ah u simay. Marka waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabtii qaali ah, waa kan, inana caadi ma aha. Marka waa kas, asxaabta, ayna iska dulqaata, ilmana iska daldalmooyin. Marka waa kas, inuu qaboobo waaye. Maasha Allah, sidii ladada camneedoo naqday, maasha Allah. Waxaa la yeelaa mindile sas loo sasaaraa calaamada. Marka waa kan. Marka laakiin hadda ma ah, markuu qaboobo aa la bibixinaa. Marka hadda waa calaamaneena leh, calaamadaas le u yeelaa. Marka waa kase, inana caadi maa qofkii oo wax ah. Waa kaas mataluuti, maasha Allah. Ababaay ababaay, waa ujeediin. Marka waa kaas, asxaabta, saasaa usii jarjaraa. Marka inuu qabooba u baahannahay. Markuu qabooba ka bacdi ayaa ka bibixinaa. Marka waa kase, asxaabtay, sida ladada camneed waaye, laakiin muxuu ku xiran yahay? Cabirkaa oo ku xiran yahay wax dhan inuu jin ahaadaa. Haddii wax dhan jin ahaa waaye, woo halaabaa, woo kala daadanaa. Marka hadoo kala daatana faa-ida ma leh, qashinka ku dar waaye. Marka waa kase, asxaabta, waana ujeediin, maasha Allah. Saasaa ugogoosnay, wuu qaboobaa, kaskiisa ku qaboobaa. Inana caadi ma aha. Mataluuti aa la dhahaa ninkaanayta, maasha Allah. War haddii mar lee bartiyaa ku dhahay, asxaabta, ababaay ababaay, inana caadi ma ahani dhahno, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kaas, hadda saasaa u jarjaraa. Markaa saas u jarjaro ka bacdi adhoo camneedaa bibixinaa, laakiin waa sii calaamadeysanaa. Calaamada kaliya ayaa hadda u sameynoyaa. Marka wax kale uma sameynooyo, mana kala qaadqaadayo ilaa uu ka qaboobo waaye. Marka waa kase, asxaabtii qaaliya ah, maasha Allah. Gabiraana soo dalbata abay. Waa kan mataluuti. Dad barkiis inay kasaayaan ma umaleynaya. Mataluuti maxaa la dhahaa le maliisoo dhaho. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah. Marka waa kana, waa isku soo naqanaynaa. Marka intuu kasii qaboobayo saana usii jarjaranaa ah. Waaka, maasha Allah, mataluutiyena saana u qabooway, maasha Allah. Inana caadi ma aha, waana ujeediin sasa u qaboobay. Hadda kabacdaa bixinaa, meel sii saaraa. Marka waa kan, asxaabta qaali ee wax basiid iska ehle waaye. Marka amishey wuxuu ku xiran yahay qiyaaska iyo waxaay oo dhan. Saasa u jarjarta, caagaasu qaadanaya, waa ku shubanee, gaxwadaaya ku cabaysaa. Markaad waxaa u baahanahay haddana inaa ku turjumo afka Deutschka.
Und so ist es, Leute.
Das sieht schön aus und schmeckt so lecker. Ich habe alle auf einmal in diesen Teller gemacht, diese großen Teller. Man braucht ja natürlich einen großen Teller. Und dann muss man ein bisschen so schneiden, viereckig, und dann ist so schön. Das muss auch abgekühlt werden. Man muss warten, so ein bisschen, ein paar Minütchen warten. Dann werden wir es alles rausnehmen und danach in eine Dose stecken. Jetzt muss auch gedeckt werden und abgekühlt. Das ist ja so schön und schmeckt lecker, ne?
Asxaabtay qaali ah, waaka waa ujeedi, maasha Allah, fidoojna waa ku fasirnay. Marka waa kan, hay kusoo dhawaada walaashiin Bel Amiir channelkeed. Waa kas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lee ka faa'iidaysiin, kuma khasaaraysiin. Inana caada ma ah mataluutii horta qofkii oo maanta oo karsado, maasha Allah, xaajiyaashiina casriye ahaan yaa si maasha Allah waaye. Marka asxaabta qaali ee waxaa jeclaa gabdhaha walaalahii channelkii ku xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa ka faa'iidaysatiin. Marka waxaa u baahannahay wax walbo gacanta ay ku xiraya xaajiya, adaa soo dhaweysan kartaa, adaan iska dheerey kartaa. Marka wax walba dii xaajiya oo agtiis oo agtaa oo okey ka yahay. Marka waa kasta, asxaabta qaali ee waana ujeediya, maasha Allah, macmacaan gacantaa ku sameysa waaye. Marka wax walba wuu fudud yaa, basiid waa. Channelka Beela Amiir hadaa gasho, wax walba macmacaan oo wixii ani sameysanayo waa ka arkaysiin, ininkan waa ka faa'iidaysiin. Saa iisoo dhaweysiin, aad iyo aada umahadsantiin asxaabtey walaalahey aad jeclahay. Marka I love you meel Allah meeshaa joogtiin. Bye bye, nabadgeliyo, Ciid mubaarak.